Dowladdu waddooyinkii halbowle ahaa ee aanu mari jirnay waxaan kuuri way iibsato, way dhulaysatay.
Dowladdii hoose farabaas bay ku haysaa magaalada, sida ugu dhaqsaha badan hana lagu soo gaadho.
Maayir shaqaynayana maanu arag. Sanadkii u dambeeyey bay ku jiraan in laga soo gaadhaa maamulkan dowladda hoose ee magaalada Burco joogay daawayaasha kala baxaya.
Cirraannu u codaynay, waxaan islaan isbeddel baa helaysaan, isbeddelkii dowladda kama hayno.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu waddooyinka waaweyn leh ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay shacabka si weyn ay uga cabanayeen dhismayaasha cusub ee haatan laga dhisayay magaalada Burco, kuwaasi oo mitro dheeraada lagu dharayo dhanka waddada, islamarkaasina waddooyinka soo gelaya. Waana kuwan shacabka magaalada Burco oo fariin dheer u diray madaxweynaha Somaliland.
Dowladdu waddooyinkii halbowle ahaa ee aanu mari jirnay waxaan kuuri way iibsato, way dhulaysatay. Dhinac walba meheradii aanu haysanay biyihii baa soo gelaya, guryahayagii biyihii baa qaatay. Wax waxqabadan dowladda ka hayno tii hore iyo tii dambe toona ma jirto. Gobolka Togdheer kii hore iyo kii dambe cid wuxuu qabatay ma hayno. Waxqabad baanu rajaynaynaa aanu dowladdii hore ka rajaynaynay. Muuse waanu bedelay, Cirraannu u codaynay, waxaan islaan isbeddel baa helaysaan, isbeddelkii dowladda kama hayno. Dowladda hoose ee gobolkan hana laga soo gaadho, iyadoo xalaal waxa noo qabataa ma jirto.
Dowladdii hoose waxaad mooddaa dee dad inay iska yeesheen laamiyadii sharci darrada. Imika 5 mitir baa dadkii laga iibinayaa, qashinkii waa waran yahay. Maayir shaqaynayana maanu arag. Waxaanaanu u sheegaynaa in 5 mitir guri kastaba shantiisa mitir laga iibinaya dadkii oo sharci darrada waddadii, iyadoo ay marka horeba yarayd oo xitaa 18 waddooyin ka yar iyo 12 ay yihiin, madaxweyne, la iibinayo. Dee waa in sanadkii u dambeeyey bay ku jiraan in laga soo gaadhaa maamulkan dowladda hoose ee magaalada Burco joogay daawayaasha kala baxaya. Si deg dega waa in gobolka looga soo gaadhaa. Maalinta mid wax qabanaya aanu helnana oo roog iyo balaad iyo marmar u dhigayana waa la bedelaa.
Waxaanu ka cabanaynaa dowladda hoose ku jirta sanadkii ugu dambeysay oo dhulboob ku jirta waddooyinkii, waddadaas aanu maraynay oo annaga gaarigu aanaan isku weydaaran karin, oo ay soo guri kasta lagu darayo 3 mitir ama 4 mitir aan xaq u lahayn ama 2 mitir. Dowladda sare ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Carre waxaanu ka codsanaynaa in innagii dowladda hoosena la soo kala gaadho. Cabatikeyga koowaadna wuxuu yahay waddo halbowlaha oo aanu 20 sano maraynay baan anigii gaadhigu maanta aanan isku weydaaran karin.
Dowladdii hoose farabaas bay ku haysaa magaalada, sida ugu dhaqsaha badan hana lagu soo gaadho. Guryihii waa lasoo durkinayaa, meelaan marna ma haysanno, suuqaanu ka adeeganaa, meel allaale meel la mari kara ma jirto. Mudane madaxweyne, naga soo gaadh haddaanu nahay reer Burco.
Baryahan cusub waxaa soo kordhay magaalada Burco waxay lahaan jirtay, ii sheeg, waddooyin waaweyn. Waddooyinkii waaweynaa meel kastoo la dhisayo waxbaa lagu darayaa. Meel kastoo dhisma ka socda, ama guri ha noqoto ama wadda ha noqoto, waxa weeye waxbaa lagu darayaa oo ma garanaysaa waddooyinkii baa soo yaraanaya. Arrintaa xukuumadda dhexe waxaan leenahay inay wax ka qabtaan oo ma garanaysaa bulshada laga soo gaadho.
Maanta waxaan ka hadlaynaa magaaladii Burco oo dowladdii hoose ku hayso fara ba'an, kuwaas oo ay gelinayso, maxaa la dhahay, guryihii la dhisayey waddooyinkii soo gelinayso, guri kasta 3 mitir oo dheeraada ku soo darayso. Marka madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, marka waddooyinkii waa baryahan dambe waa soo fiicnaanayaan, laakiin waxaa xumaynaya oo kharibaya dowladda hoose magaaladaha laga soo gaaro.
Marka dowladda hoose Burco arrin yaroo soo kordhay baan doonaya inaan ka halkan u iftiimiyo bulshada, oo ah in guryihii waddooyinkii waaweynaa highwayada ahaayoo mitiradhan lagu kordhinayo guryihii marka la dhisayo. Marka arrintaa, madaxweyne, inaad hoos u eegtona la eegtaa baan doonaya dowladda hoose wax ka qabatid dhulka. Haddaan imika arrintiisa la gelin oo dowladda dhexe soo faragelin, wuu baaba'ayaayo.
Waxa weeye Burco waxay horumaru leedahay waddooyinkiibaa 5 mitir sharci darraa lagu soo gudbinayaa, weligeedna halkaa dhaafi maysan.
Sidoo kale waxaa halkan dowladda hoose aan u tagnay sidaan wax uga weydiino arrimahani maayirka degmada Burco, hase yeeshee gebi ahaanba waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.